Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawi aad ugu barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawi aad ugu barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya kambeynka dib u doorashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho si xowliya uga socda ilaa 8 February ilaa abta. Maxaa qabsoomay? Maxaana qabsoomay? Yuusuf, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay Hiiraan oo ciidamadii soo galay magaalada Beledweyne dib looga saaray, odayaasha, siyaasiyiinta, culimaa udiinka reer Beledweyne ayaa ku guuleystay. Warbixin ayaan kaga hayaa. Soo dhawaada. Doorashada lagu dhawaaqay aqalka hoose ayay dadku siyaabo kala duwan uga bixinayaan, waxaana dadku ay sheegayaan in aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo caqabada ugu weyn dhici doonto, qaar kamida beelahana ay diideen in kuraastooda la siiyo qof aysan rabin. Warbixin ayaa inkaga hayaa. Soo dhawaada. Deni oo magaalada Nairobi shirar uga socday, taas oo dowladda Kenya ay ka hortimi, warbixin ayaa inkaga hayaa iyadana. Soo dhawaada. Safiirka Sacuudi Carabiga u fadhiya ayaa ka mid ah waxyaabaha khilaafka dhaliyey oo dowladda Kenya ay u diiday Deni. Warbixin ayaa inkaga hayaa. Deni ololo ayuu ka wadaa magaalada Nairobi. Warbixin dhammaystirna ayaa inkaga hayaa hadduu ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteedaan jeclahay meel walba aad joogtiin. Mucaaradkii oo aada u cabsoonaya kadib markii aan soo bandhignay barnaamijka dib u doorashada kambeynka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay ugu dambeysay heesooyin wadaniyiina oo ay ka mid tahay "Xildhibaanoo codkaaga siiso Farmaajo". Warbixin ayaan kaga hayaa iyadana. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay intii muuqaalka.